Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa 11-ka bisha 12aad sanadka 2021-ka. Sabti ayaa sii dhammaanaya, Axadna waa ay soo gelaysaa. Warbixinada aan idiin hayo waxaa ka mid ah dad kor u dhaafaya ilaa iyo 70 qofood ayaa ilaa hadda inta la ogyahay duufaano xoogan oo kor u dhaafaya 18 duufaan oo ku dhuftay lix gobol oo ka mid a gobolada dalka Mareykanka ku waxyeeloobay, iyadoo sidoo kalena halkaasi hanti badan ay ku burburtay. Xaalad deg deg ah ayaa looga dhawaaqay gobolka Kentucky oo ah gobolka ugu badan oo arrintan ay saameysay. Madaxweyne Joe Biden ayaa ka hadlay arrintaasi. Muxuu ka yiri? Muxuuse u sababeeyey in duufaanadan oo muddo 130 sano ah noocooda aan la arkin in ay wadanka qeybo ka mid ah ay ku dhuftaan? Dadka reer Minneapolis, gaar ahaan zip codeyadii horey aan idinku sheegay, Guaranteed Basic Income Programkii applicationkiisii ayaa hadda furmay. Goormo ayuu xirmayaa? Sideese laga yaabaa dadku, goormo ayaa laga yaabaa lacagahooda in ay helaan? Balse marka hore aan ku hormaro duufaano aada u xoogan oo waxaan ognahay in roobab xoogan ay ka da-ayeen qeybo ka mid ah, gaar ahaan bartamaha galbeed ee dalka Mareykanka maalnimadii shalay ahayd. Duufaano ayaa markaa roobabkaasi ay sababeen. Duufaanadan oo ku dhowaad 20 duufaan oo kala duwan ahaa, qaarkoodna saacaddii in ka badan 200 oo mayl saacaddii ay jirayeen, ayaa waxay ku dhufteen lix gobol oo ka mid a gobolada dalka Mareykanka. Goboladaasina waxa ay kala yihiin Missouri, Kentucky, Illinois, Arkansas, Tennessee iyo Mississippi. Laakiin gobolka ugu daran oo saameynta ugu xoogan ay ku yeelatay waa gobolka Kentucky. Duufaano aada u xoogan ayaa ku dhuftay gobolkaasi meelo kala duwan, laakiin halka ugu sii daran haddana waxay tahay magaalada la yidhaahdo Mayfair oo ilaa iyo 10,000 oo qof ay ku nool yihiin. Magaaladaasi guryo fara badan ayaa baaba-ay, goobo badan oo ganacsi ayaa burburay. Meesha ugu daran waa halkaasi. Warshad lagu sameeyo shumaca oo ilaa iyo 110 qof ay ka shaqeynayeen xilliga duufaantaasi ay dhacaysay, gebi ahaanba dhulka ayay la simantay oo saqafkii ayaa sidoo kale xitaa la waayey. Waxay kooxaha badbaadada leeyihiin ilaa iyo 40 qof ayaa ilaa iyo hadda laga soo badbaadiyey 110kii qof ee halkaasi ka shaqeynayay. Dadkii kalena baadigoob ayaa lagu hayaa. Duufaan nooca on kale ah markii ugu dambeysay oo la arko waxay ahayd sanadkii 1890kii oo 76 qof Louisville, Kentucky duufaan noocan oo kale ay ku dishay. Gudoomiyaha gobolka Kentucky Andy Beshear ayaa waxa uu sheegay in dhimashadu laga yaabo in 100 qof ay kor u dhaafto, islamarkaana ilaa iyo hadda baaritaan amaba in la badbaadiyo dad fara badan ay ciidamada National Guardka oo la howlgeliyay oo ilaa iyo 181 ka mid a ciidamada ilaalada qaranka la howlgeliyey si ay gurmadka uga qayb qaataan islamarkaana la raadiyo. Waxaa la leeyahay warshadaasi shumaca lagu sameynayo oo ku taala Mayfair sawirkeedu waxa uu ahaa sidan idiin muuqda ka hor intii aysan duufaantaasi ku dhufan. Markii ay duufaantu ku dhufatayna sawirkan idiin muuqda oo satellite-ka lagu qaaday ayaa waxa uu muujinayaa sida burburka uu halkaas uga muuqdo. Guryo fara badan ayaa gebi ahaanba burburay, geedo badan ayaa xididada ay u siibtay duufaantan oo ahayd mid aada u xoogan. Arrintan marka waxa ay sababtay in gudoomiyaha gobolka Kentucky Andy Beshear uu ka codsado madaxweyne Joe Biden in xaalad deg deg ah looga dhawaaqo gobolka Kentucky. Madaxweyne Joe Biden oo isagoo aan ognahay maalmaha Sabtida iyo Xadda inuu ku qaato guriga uu ku leeyahay magaalada Wilmington ee gobolka Delaware oo asal ahaan kasoo jeedo, ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay madaxweynuhu duufaantan ilaa iyo lix gobol inay ku dhufatay, islamarkaana guddoomiyaasha lixdaasi gobol uu la hadlay, islamarkaana si joogto ah warbixino uu u helayo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi kadib markii guddoomiyaha gobolka Kentucky Andy Beshear uga codsaday in xaalad deg deg ah gobolkaasi uga dhawaaqo, oo aan ku dhawaaqay. Waxaan sidoo kale u sheegay, buu yidhi, guddoomiyaasha gobolada kale haddii ay doonayaan in xaalad deg deg ah lagu dhawaaqo in aan ku dhawaaqi doono si caaf dowladda federaalka ah ay u caawiso goboladaasi. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in sidoo kalena hay-adda maareynta masiibooyinka ay u dirtay gobolada ay duufaantan xoogani ay saameysay shaqaale, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dadkii guryahooda halkaasi ku waayey iyo sidoo kale kuwa kale oo guryahooda aan hadda lagu noolaan karin maadaama burbur uu gaaray, in la caawiyo, goobo gabaada, raashin iyo biyo nadiifana la siiyo ay ku noolaadaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in hadda ay dowladda federaalku wax kasta oo awoodeeda ah ay ku caawin doonto dadkaasi duufaantani ay saameysay. Madaxweynuhu waxauu farta ku fiiqay arrintan inay sabab u tahay isbeddelka cimilada oo uu sheegay inay sababayso waxyaabahan ka dhacaya guud ahaan dalka Mareykanka. Madaxweynuhu waxauu sidoo kale sheegay inuu la hadlay gudoomiyaha aqlabiyadda ee aqalka Senate-ka Mitch McConnell oo isagu laga soo doorto gobolka Kentucky, islamarkaana waxa uu yidhi xilligan oo kale waa xilligii aanan fiirin lahayn Dimuqraadi ama Republican oo aan u midoobi lahayn sidii arrintan aan uga Gudbi lahayn innagoo mida ayaan ka gudbaynaa, uu yidhi, oo dhammaan ma dadka Maraykanka ah midaysan ayaa arrintan ka gudbi doonaa. Marka Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay shaqaalihiisu inay si joogto ah ay warbixino uga siinayaan halkaasi waxyaabaha ka dhacay. Madaxweynuhu waxa uu yidhi gudoomiyaha gobolka Kentucky Andy Beshear waxa uu sheegay in goobihii duufaantaasi ay ku dhufatay ay ogyihiin goobo lagu dagaalamay oo gebi ahaanba burburku halkaasi uu ka muuqanayo. Marka duufaanadan oo ahaa kuwo aada u xoogan ayaa shantaasi gobol saameeyey, weliba waa lix gobol, inkastoo Mississippi aysan saameyntu aysan aada ugu badnayn, laakiin gobolada kale ee Missouri, Kentucky, Illinois, Arkansas iyo sidoo kalena Tennessee ayaa saameynta ugu badani ay gaartay. Marka Madaxweyne Joe Biden wuxuu xaqiijiyey in dowladda federaalka wax kastoo awoodeeda ay ku caawin doonto dadka duufaantaasi ay saameysay. Magaalada Edwardsville ee gobolka Illinois, dhisme ay Amazon lahayd oo dad badan ay ka shaqeynayeen ayaa sidoo kale dumay. Ilaa iyo lix qof ayaa la xaqiijiyey in halkaasi ay ku dhinteen, inta badanna dadkii halkaasi laga soo badbaadiyey. Waa gobolka Illinois. Marka duufaantan waxay ahayd mid aada u xoogan oo goboladaasi ku dhufatay, weliba duufaano kala duwan ayay ahayd, ilaa iyo 18 ilaa 20 ayay u dhexeeyeen ayaa la yiri. Waxaana sidoo kale weli jira digniino lasoo saarayo qaar ka mid a gobolada sidoo kale ay duufaantaasi ku dhufatay in duufaano kale ay ku dhufan karaan, oo dadka looga digayo inay ka baxaan goobaha laga yaabo in duufaantaasi ay kusoo wajahan tahay. Marka madaxweynuhu waxauu yidhi wax kastoo awoodeenna waan caawin doonaa sidii dadkaasi duufaantu ay saameysay oo guryahooda ay baabi'isay, kuwo kalena ay waxyeelo xoogan gaarsiisay, in aan wax laga qabto. Sawirada idiin muuqdo aad arkaysaan waa dhibaatada ama burburka ay duufaantaasi u geysatay, gaar ahaan gobolka Kentucky, gaar ahaan magaalada Mayfair oo dhibaatada ugu xoogani ay gaartay. Arrintaas duufaanada haddii intaasi aan kaga gudbo, dadka ku dhaqan magaalada Minneapolis, waxaan ognahay in dowladda hoose ee Minneapolis ay ku dhawaaqday 2 bil ka hor in ilaa iyo 500 qoys oo zip code-yo gaar ah degan la caawin doono muddo 2 sano ah, oo la siin doono lacag $500 ah muddo 2 sano ah. Lacagtan dowladda hoose ee Minneapolis ay bixinayso waa lacag $3 milyan oo qayb ka ahayd barnaamijkii American Rescue Plan oo Madaxweyne Joe Biden uu saxeexay horaantii sanadkan. Islamarkaana dadkan waxaa loo siinayaa lacagtan in lagu caawiyo maadaama cudurka coronaviruska dadkaasi uu qaarkood shaqo la-aan dhigay, qaarkood saacadihii ay shaqaynayeen ay yaraadeen, qaarkood lacag fara badan caafimaadka ay ku bixiyeen, kuwo kalena caruurteeda ay u waayeen waxyaabihii tiknolojiyadda ah, gaadiidkii ay ku tegi lahaayeen iskuullada iyo meelaha kala duwan ayaa lagu caawinaya. Barnaamijkan oo dowladda hoose ee Minneapolis ay ugu magac dartay Guaranteed Basic Income Pilot Program ayaa hadda applicationkiisii uu furmay, waa uu furan yahay. Dadka ku dhaqan zip code-yadan idiin muuqda, ma raba inaan magacaabo, hore ayaan u sheegay, waar adka kartaan. Qof kastaba oo aagaasi degan zip codekiisa wuu ka fiirin karaa. Dadka zip code-yadaasi degan ayaana lacagtaasi helaya. Waa $500. Horaanta sanadka soo socda ee 2022-ka ayay bilaaban doontaa. Islamarkaana applicationku hadda waa uu furan yahay, waxaana uu ku egyahay 31-da bishan December aynu ku jirno. Marka hadhowdii marka applicationka dadkan ay dhiibtaan, computer ayaa si random ah dadkaasi usoo kala xulan doona. Marka maadaama zip code-yadan idiin muuqda ay dad aada u fara badan degan yihiin, dadka loo baahan yahay ay 200 oo qoys yihiin, waxaa loo baahan yahay marka dadkaasi in si xaqa lagu kala xusho. Marka computer ayaa kala xulan doona, qofkii uu soo qabto ayaa lacagtaasi heli doona. Waa $500 oo muddo 24 bilood ah socon doonto, waa muddo 2 sana ah. Marka applicationadu hadda waa ay furan yihiin, waxaana applicationadu ay sidoo kale dadka Soomaaliyeed ku jira luqadda Soomaaliga waa ay ku jirtaa, luqadaha qofku uu ku buuxin karo waa English, Soomaali, Spanish, Oromo iyo sidoo kale luqado kale ayaa qeyb ka ah. Marka qofku email ayuu waxa uu ku diri karaa nambarka 311, amaba nambarka 311 ayuu wici karaa, amaba nambarka kale ee 612-673-3000 ayuu wacaya haddii wax information ah oo dheeriya uu u baahan yahay in uu helo. Marka website-ka sidoo kale dowladda hoose ayaa sidoo kale laga heli karaa. Marka waxaa lagu saleynayaa dadkan la siinayo in incomekooda uu 50% ahaa amaba uu ka hooseeyey incomeka dhexdhexaadka ee deegaanka qofkaasi uu degan yahay, oo la yidhaahdo medium income ama AMI loo soo gaabiyo. Marka applicationka hadda waa uu furmay, 31-da bishan ayuu ku egyahay. Haddii zip code-yadan idiin muuqdo aad degan tahay, waad ka faa'iidaysan karta. Waxaa laga yaabaa inaad ka mid noqoto 200 oo qoys oo muddada 2da sano ah 500-taasi oo dollar la siin doono. Marka ka faa'iidayso, ka qaybgal. Haddaad zip code-yadaasi aad degan tahay, waxaa laga yaabaa in lagu soo xusho, islamarkaana nasiibkaada uu kuu saacido inaad lacagtaasi aada hesho. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan channelkan. Haddii aad horey noola joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya hela warbixinada marka aan soo geliyo. Sidoo kalena.
Asxaabtaada la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysta. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkan, hilmaamin like inaad saarto. Like dad badan inuu muuqaalkan gaaro ayay naga saacidaysaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.